Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday tababaro la xidhiidha barashada dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo la siinayay shaqaalaha kala duwan ee dowladda Somaliland, ayaa maanta tababar la xidhiidha barashada dastuurka iyo wadaniyadda u furtay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka Somaliland. Waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay oo iyagu qayb ka ahaa islamarkaana si rasmiya u daahfuray wasiirada wasaaradaha Xidhiirka Golayaasha, Dastuurka iyo sidoo kale Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kana waramay muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay xubno kamid ah agaasimo waaxidada wasaaradaha Howlaha Guud iyo sidoo kale Dastuurka.
Ujeeddada guud ee tababarkan loo qabtay ama tababarkan uu yahay waxa weeyaan in qofka shaqaalihii uu inuu ogaado waxa uu dastuurkiisa xaq u siinayo iyo waxaanu xaq u siinin. Marka ujeeddada ugu weyn waa taas. Maanta qof wal oo shaqaalaha waxa la bari doonaa waxa uu buuggaa yara dastuurka ee qarankeena uu leeyahay waxa uu xaqa u siinayo, waxaanu xaqa u siinin.
Maanta waxaa farxad noo ah in maantana loo furay tababar ku saabsan barashada dastuurka qaranka Somaliland. Haddaanu nahay wasaaradda maamulka Wasaaradda Howlaha Guud, waxaanu run ahaantii aad iyo aada usoo bogaadinaynaa oo nagu hambalyaynaynaa Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha inay tababarkan noogu keeneen wasaaraddeedii. Ka shaqaale ahaan, waxaa aad iyo aada u muhiima inaanu barano waxa xaqna loogu leeyahay iyo waxaanu xaq u leenahay inaanu helno amba ay qaranka Somaliland noo jideeyeen.
Sanadka wasaaraddu waxay go'aansatay inay tababar siiso shaqaalaha dowladda oo darajooyinkoodu gaar ahaan kuwa A-da iyo B-da yihiin. Waxaa tababarka lagu bixinayey xarunta dastuurka ee wadaniyadda wasaaraddu leedahay, lagana yaabo qayb ka mida ama in badan oo Wasaaradda Howlaha Guud ka socda inay halkaa kusoo qaateen tababarka kana soo faa'iidaysteen.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka Somaliland, Mudane Mustafe Maxamuud Cali, ayaa iyaguna kelmado dardaarana u jeediyey shaqaalaha loo furay tababarka.
Dastuurku waxa weeyaan wuxuu lafdhabar u yahay qarannimadeenna. Waa waxa qarankoo dhan uu ku shaqeeyo ee aynu ku kala dambayno ee aynu qaran ku nahay. Adduunkoo dhanna waynu la wadaagnaa, oo waxa weeye waa wax adduunku isla gartay oo ah xukuumad iyo shacab doortay oo isla gartay wixii ay ku dhaqmi lahaayeen. Marka laga reebo shareecadeenna munasalka ah oo inagu dad muslimiin aynu nahay, waxa labaad ee aynu ixtiraanno ee aynu ku dhaqannaa waxa weeyaan waa dastuurkeenna oo isaga laftiisu ka farcamaya shareecadeenna. Waxaad tihiin dad aqoon-yahan ah, oo dadka halkan fadhiya waa dad aqoon-yahana oo mas-uuliyiin qaran ah oo runtii ku filan in dal la hogaamiyo oo wax la maamulo. Ha yeeshee waxa weeyaan aqoontu ma dhammaato, hadba wixii aynu isleenahay wax kordhis bay tahay waa inaynu waxa weeyaan qaybteenna ka qaadanno. Sidaa daraaddeed baa runtii annagoo raacayna tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaaskii uu aasaasay wasaaradda dastuurka iyo golay xidhiirka golayaasha, macnaheedu ahaa in la xaqiijiyo sarraynta sharciga, taasoo lagu xaqiijinayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadina waxay ku kala dambaysaa ee ama ay ku hormartaa waxa weeye keliya ku dhaqanka sharciga. Wasiiradu ama mas-uuliyiintu waa hagayaal, waa tilmaamayaal, laakiin dadka waxa weeyaan qaranku uu ka hormaro ama uu ka dib dhacaa waxa weeye ee lafdhabarta oo ahay waa idinka. Lafdhabartuna qofka bini aadamka waa u muhiimo. Haddii lafdhabartu naafowdo, waxaynu garanaynaa inaanu qofkaasi tamarinaynin. Sidaa daraaddeed qarankeennu wuxuu ka tamariyaa oo ka taabagalaa hadba waxa weeyaan quality-ga uu shaqaaluhu leeyahay, hadba ku dhaqanka iyo shuruucda uu shaqaaluhu leeyahay. Sidaa daraaddeed baynu iminka u doorannay shaqaalaha weynaha siiba caasimadda oo ilaa 5000 ah inaynu, oo weliba saraakiisha A iyo B, inaynu barro dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dastuurka, ugu horreeya wasiirkeedu, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Waxaynuna dhammaanteen uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan, quruxda badan ee uu ka qabtay shaqadii madaxweynaha iyo qarankuba u egmadeen ee ahayd dastuurka.
Wasiirka waxaynu marlabaad uga mahad celinaynaa siduu ummadda Somaliland, mid shaqeeya iyo mid shacababa, u gaadhsiiyey dastuurka. Isaga iyo wasaaraddiisa iyo howlwadanadiisaba waa u mahad celinaynaa. Shaqaalaha wasaaradda waxaan ku dardaarayaa inay casharkaa ka faa'iidaystaan, aadna u bartaan. Dastuurka Af Soomaali buu ku qoran yahay, iyadoo buugaa laydin siinayaa, macallimiintu way idiin sharxaysaa, ufufiyu guud bay idin siinaysaa. Dee insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu dastuurka inagoo cabnay maalinta maalintan xigta ay inoo yimaadaan. Arrin kaloo muhiimina way inoo soo baxday haddaynu nahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Shaqadaynu haynaa inay shaqo dastuuriya tahay ayaynu ogaanay.